Karo. War Daahir Calasow, ummadii waa cadaabtay, ummadda ka har. War ummadda ka har. War odagaan gowsaha weyn dadkiyaa ka reeba islaana. War ummadda ka har. War dhallinyarada janisi. War ilaa 1993 dadka aad wax qoraysa, wax jajabinaysa. War in adeero dadka faraha ka qaad. War dhallinyarada janisi. War dhallinyarada janisi. War dhallinyarada Daahirow janisi. War ma ku qaban karaa? War curadkii Habar Gidirana. War ninkaan reer Maxamedkaa tala igama maqlaya. Maxay tahay dadkii cadaabay? Ha, hadda ma inuu jiifa u malaysin? YouTube-ka u dhex fadhiyaa, wuxuu jaroyaa fiidiyaal. Waa kawaanlaan kuri soo lama yidhaha Gurceel hilib uu qalaa. Daahir Calasow dadka hilibkiisa ayuu ku hilibka dadkuu qalaa. Hadda YouTube-kiisa iyo Facebook fiidiyaal soo jaraya. Ha, fiidiyaal ayuu jarjaraya. Hadda waxaa u malaysa inuu jiifo. Wallaahi uu billahi tallahi, Daahir Calasow u sheergaraya, wuu soo jeedaa, ma jiifo, fiidiyaal jarjaraya. Dowladda meel buu kula dhuuqayaa, meel YouTube uu kula dhuuqayaa, meel page oo Facebook ku dhuuqayaa, meel TikTok ku dhuuqayaa, meel codaduu ku dhuuqaya. War ninkan yaa islaana? War ninkan gowsaha weyn ummadda cadaabayaa ka qabta? War Daahir Calasow, walaalow macaanow, war goormaa seexanaysaa? War dadkii waa hortaaganta. War habeen iyo maalinaa meesha noo dhex fadhisaa. War goormaa seexataa? War haddaan jiifna waa soo jeedaa, haddaan soo jeedna waa soo jeedaa, haddaan seexana waa soo jeedaa, haddaan hadlayna waa hadlaysaa, haddaan aamusana waa aamusanta. War xaggeen kaaga, war xaggeen aadnaa odagaan gowsaha weyn? War odagaan gowsaha weyn oo ummadii cadaabay. War Ilaahu yaab. War yaa islaam ah? War dadka ilmaha dhallinyarada janisi waa fiirsha, qoodhiin iyo xiradiin aakhirka fiirsha. Bal waxa meeshaan cabaa socda fiirsha, waxa meeshaan cabaa socda fiirsha, fiirsha waxa meeshaan cabaa socda. Ilaah baa nagu dhaashay, fiirsha, fiirsha meeshaan waxa cabaa socda fiirsha.
Oon TikToktii kaftay maqaanaya labada cishe. Adigina waa adigii dhame intee lahaa geedka timirta markuu qadhaadhaa geedka timirta waa adigii qaaday ima kartay ya soo dhigdhigay. Maxaa dhacay? Ishii baan ku dhacay. Maxaa furunta noogu furtay? War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi tag lagama karo, Jijiga tag lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Calasow. Ninkii gurigiisa iskool ka qabtay. May waa sax, way codku waa sax, waxaa la dhamaa cod sax. Dee waa kuwaas bay raaligelin bixiya marka, sababtoo nin dhalinyaro ah oo dhul shisheeye joogo. Hawi waa shisheeye, moogta Hawi waa shisheeye. Marka waa raaligelin waa bixiyey. Markii dambana waa ka soo cararo, waatan Malaysia soo aaday. Malaysia uma aadin danta Sundus ayaa le, dantiisu waa aaday. Haddaba mid ayni ka warramo marka, ninkaasi muxo dhibaata badan ma haysto. Ninkuus badbaadin karaa, ninkuus badbaadin karaa. Qofka biniaadanka dhibaata ku dhici karta badbaadin karaa, waayo Hawiyu la jooga. Halka fariin baa idin faraya marka: maxaa deegaanka Hawiye ka doontaa? Muqdisho Hawiya iskale. Nairobi hadda baawarka ugu badan Daarood ba iskale, magaalada Afrika ugu weyn wey. Addis Ababa Daarood ba iskale, Jigjiga Daarood ba iskale, Boosto Daarood ba iskale, Kismaayo Daarood ba iskale. Maxaa ka doontaan Hawiyo halkaa magaalo kaliya degan oo Jubbaland ka yimaada, Galmudug oo ka isku soo urursan, halkaa magaalo degan? Deegaan kale Hawiye leey ma jirto. Maxaa ka doontaa? Haddii lacala ka maarmi weydaan, dee deegaankooda u nabadgeliya, afkiina qabsadoo dadkiina dhinac ka raaca.
Waka bal Ilaah baa inugu dhaarshay odagaan reer Maxamedka, dadkii dhammaa waa kaa. Waxaa la taagan yahay Hawiye Soomaali ma ahan. Bal Daahir Calasow dakanadana gelisa fiiri marka inay Daaroodkii reer waalidka noo ahaayeen, ayeeyaasha awoyaasha noo ahaa, maanta aan nugu dirtay Daahir Calasow waa maraynaa. War odagaan kurtunka ayaa naga qabta, dadkii dhammaa waa nagu diray. Albaab aan maanta tegi kara Daarooda male, dhul Daarooda maanta tegi kara male, qoortaa laiga goynaya. Dhul Daarood aan tegi kara dadka lasoo soo qabanaya u kaashanayo, dadka qofka soo qabanaya waay, dadka lasoo qabanaya hala joojiyo. Qofka moderatorka waa kuu jeedaa, never inaa mar dambe soo gasho qolka xilliga aniga aan uunsanayo. Qof lama soo qabto. Moderatorka qofka waa kaa qaadaya, uma wallaahi waa kaa qaadaya, waana ku block garaynaya. Yaa ku yiri qof ii soo qabo? Ha, qof ii soo qaba yaa ku yiri? Jooji anshaxumada. Marka runta inii sheegaya, runta ayaa maanta inii sheegaya. Daahir Calasow, Daarood waa nagu dirtay. Daahir Calasow, Daarood waa nagu dirtay. Ummadii dhammeed madaxaa noo gelisay, albaab aan tegi karna male, ummadii oo dhan aa madaxa noo gelisa Daahir Calasow. War Allaha alla maya. War niyow Daahir Calasow, dadkaa iska dhaaf. War anagii dhammaa dakanaana gelisay. War meel aan tegi karna male. War ummadii dhammeed dhuunta dhuunta dhuuntaad u gashay. War dadka faraha ka qaad. War Daahirow, dadka faraha ka qaad. War Allaha alla maya. Igu waca Daahirka haddaad taqaaneen lambarkiisa, hala waco, hala waco. Garaad Gurceela kuu baahan hala yidhaahdo. Garaad Gurceel ayaa kuu baahan hala yidhaahdo. Odaygaan dadkii dhammaa waalay oo dadkii dhammaa bac khafiif ka dhigay.
Oo ummadii dhammee duubaya. Qofkuu la hadlo wuu duubaya, qofkuu qoligu yimaado wuu caynaya, qofkii dhammaa maxkamad, YouTube, meel walbuu la wareegaya. War odagaan muxuu ahaani? Marka ha loo sheergaray odaga haddaa taqaaniin. Odagaan Daahir Calasow laleeyahay ummadii cadaabay. Annagii hadda Daarood fiiri, aniga waxaa laleeyahay awowe, laakiin Daaroodku waxay ii dakaranayaan Daahir Calasow. Daaroodkii oo dhan waxay ii dakaranayaan Daahir Calasow. Waa la dhalatay, ilma adeeraatiin, waa run. Daahir Calasow anaa curadka Habar Gidira. Ha, Daahir Calasow agteeda wuxuu ka noqonayaa kurtun uu ka noqonayaa se curadka Habar Gidir. Anaa curadka Habar Gidira. Daahir Calasow agteeda wuxuu ka noqonayaa kurtun uu ka noqonayaa. Anaa curadka Habar Gidira. Waxaan idhaahdaa Daahir Calasow ma diidi karo. Ha, Daahir Calasow waxaan idhaha ma diidi karo, agteeda kurtun ayuu ka noqonaya Daahir Calasow. Uma wallaahi aan kuri day waa fadhiyaa, fiir day, ma seexan intuu fadhiyaa. Fiirsha qoodhiin iyo xeradii fiirsha. Ha, waa joogaa miya odagii? Ha la soo qabto Daahir Calasow. Daahir Calasow ha la soo qabto. Wuu joogaa miya odagii? Waa joogaa miya? Ma odagiyaa jooga?
Ikarow.
Waryaa.
Ikarow, asalaamu calaykum.
Allaha alla ma yahay dakanadan aana gelinaysid si
Ikarow, asalaamu calaykum. Ikarow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta haddaa hurdo kacday, indhaha ku bararayn, maxaa dhacay? Ma haddaa ka kacday?
War haddaan kacaya, runtaan kuu sheegaya, indhahayga ha aadina. Ma doobirkiyaa surata durba xilligii maskaxdeeda oo dhan waa
Horta Gurceelo inaan kuga dhibtaan rabaa, laakiin iga yeeli misgar.
Ku soco.
Markaan warka bilaabaa qaylinay aswaalwaale, inaan kuga dhibtaan laakiin rabaa.
Aamusa, juuq ma dhahay maanta, ku soco.
Maalin hore sawir ay gabadha Sundus ay wadato ee bahal oo mataqaanaa oo abaay madow ayaad soo saartay. Waxaan ku yidhi gabadha ma joogto, dharkaan dhar hore waayan ku yidhi. Waxay tiri aamus, hayga daba hadlin, ani maya maya waa igu qaylis. Ani adigaa saxnay, ka jawaab.
Dhegeyso hadalka, ma rabtaa runtiisa?
Ah.
Ma in been lagu sheegaa mise run?
Run.
Saddex qof waa ka adkaatay.
Haye.
Ninka Jabre la yidhaha iyo Habi iyo Cali iyo Seki Soomaali, saddexdaas waa ka adkaatay.
Haye.
Laakiin maanta good news, gabadhii way soo hadashay maanta, YouTube-keedii ka soo hadashay. Waxay tiri alxamdulilaahi, akoonkayga gacantaan ku haystaa, qof aan caynayo, qof aan dulminayo male, alxamdulillahi. Tiri gacmahay kor u taagantay. Laakiin saddexda qof waa ka rays.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sundus ayaan le maada naga rayn. Aniga saddexdaas qofba marka horena contact lama lahayn, meel ay joogaanna walaahana istaagan. Waa isdaahirinaya, waxaan isku daahirinayaa dagaalkii furunta ay nooga baxeen aniga Sundus, laakiin waa guulaysanaa aniga Sundus, alxamdulilah. Adigu marka maxaa haysaa? Codadkiina waan hayaa, codadkiina waa kuwaan, ma inkiri kartid. Horta waa kan creditka lagu siiyey, waa kan ninkii buuraha Galgala ku jiri jiray. Horta creditkaasuu ku siiyey, creditkaasuu ku siiyey.
Aan TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigina waa adigii dhame intay lahaa geedka timirta markuu qaraadhaa, geedka timirta waa adigii qaaday.
Seki Soomaali waa ninka lagu hadlaayo.
Soo dhigdhigay, maxaa dhacay? Ishii baan ku dhacay, maxaa furunta noogu furtay?
Waka.
War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi taga lagama karo, Jijiga taga lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Calasow.
Gurigaas weer ku qabtay.
Ninkii gurigiisa isku war ka qabtay. May, waa sax, way codku waa sax, waxaa la dhamaa cod sax. Dee waa kuwaas bay raaligelin bixiya marka, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo dhul shisheeye joogo, Hawi waa shisheeye, moogta Hawi waa shisheeye. Marka waa raaligelin waa bixiyey. Markii dambana waa ka soo cararo, waata Malaysia soo aaday. Malaysia uma aadin danta Sundus ayaa le, dantiisu u aaday. Haddaba mid ayni ka warramo marka, ninkaasi muxa dhibaato badan ma haysto. Ninku isbadbaadin karaa, ninku isbadbaadin karaa. Qofka biniaadanka dhibaata ku dhici karta isbadbaadin karaa, waayo Hawiyu la jooga. Halka fariin baa inii faraya marka: maxaa deegaanka Hawiye ka doontaa? Muqdisho Hawiya iskale. Nairobi hadda baawarka ugu badan Daarood ba iskale, magaala Afrika ugu weyn wey. Addis Ababa Daarood ba iskale, Jigjiga Daarood ba iskale, Boosto Daarood ba iskale, Kismaayo Daarood ba iskale. Maxaa ka doontaan Hawiyo halkaa magaalo kaliya degan oo Jubbaland ka yimaada, Galmudug oo ka isku soo urursan, halkaa magaalo degan? Deegaan kale Hawiyo ley ma jirto. Maxaa ka doontaa? Haddii lacala ka maarmi weydaan, dee deegaankooda u nabadgeliya, afkiina qabsadoo dadkina dhinac ka raaca.
Waka waka Daahir.
Su'aasha aan ku weydiiyey waa ka jawaab weyse, meel kale taa ila aad. Ani waxaan ku dhahay sukay waalwaal.
Ma isku kaa waalin aniga gabadha sawirkaas.
Waxaan sheekaysanaya sukay waal. Haddaa ay gar hesho, haddaa ay gar hesho, adaan ku siinaa libinta.
Haddaan kaa gar leeyahay, waxba ha isu kay maqiiqin, madaxana ha iska waalin.
Su-aasha ku soo celi. Su-aasha macnaha waxaa la rabaa, moogtahay, inaad bahasha wax aan fahmi kara inaad ku hadashid. Waxa igu tiri adoo gabadha wata Sundus ayaan la sawirkeeda cabaayadda madow oo gadaal kuu saaranaa keenta aad meesha soo saarataa tiri.
Waxaad wadata sawirkeeda, waxaad tidhi waatan gabadhii Maleesiya timid, Allahu akbar. Wii waxaan ku dhahay gabadha weli Xamar bay joogtaa, sawirkan sawir hore. Waxay tiri aamus, ha ka hadlin, ha gelin, yaa ii malaysa ugu qaylis. Dadku waa ku daawanaya, dadku waa ku daawanaya.
Way daawanaya, ma kugu diidina, ma kugu inkirsana taa, dadku ay daawanayeen.
Marka maxaa ani ii aamusisay markaad igu qaylisay wax oo beena? Hadda ka hor laba jeer boon xamarow oo xiran aan laba jeer kaa saxay, maalin Sabdiya, maalin Axada, adoo qaylinaysa.
Hadda gabadha xaggee joogtaa, Daahir? Laba ninoo waaweyn aan ahayn gabadha.
Maleesiya.
Gabadha hadda soo Malaysia ma joogto?
Haa.
Waay cabaayadii aan wata ay kaaga dhigantahay gabadhii hadda Malaysia sooma dhex fadhiso oo wixii run maahan in adeer?
May, laakiin waxaan markasta kaa saxayaa ummadda inaad been u sheegin, sababtoo ah fudaydaan kugu arko walaalo waa iska qayline.
Niyow Daahirow, hal midaa kuu sheegaya horta. Niyow Daahirow, aniga hal midaa kuu sheegaya, Daahirow.
Ma yarist, ma yarist.
Maya, intaa fiican dhegeyso. Laba ninoo walaalahan oo Habar Gidira inaa macnaha dadku ina arkaan labadii ninoo goodka social media, two goat social media jirta markii Habar Gidir la yidhahdo.
Horta Waxba Guriceel waxbaan ku sheegaa.
Ah, walaalkay.
Labada nin ee kaa dambaysa waa Janaal Doonyaal iyo Janaal Ciidid, saasuu uga horta.
War hadda niyo ninkan shaanshiga inaad ero shaati oransa ha u gelin, walaalo. Horta
Wallahi maaha, anaa soo baaray, wallahi maaha, wallahi.
Maba aada aqoon ba anaa i weydiinaysa. Horta Daahirow, waxa marka aniga
Waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray.
Maya, libinta maxaa iigu diidaa inaad amba libinta kuma diidee, waay libinta iigu diidaa in adeero wiil
Aniga maalmaha oo dhan baaris baan ku maqnaa.
Hadda waa soo baarta miya?
War aniga hadda way ogtahay, aniga qofka fiiri meeshuu ku dhashay iyo wuxuu ku dhashay iyo kulli aan raadinaa ogtahay, aniga aan dabagalayo, soo ima ogd.
Marka ma waxaa rabtaa Majeerteen oo awowyaashay ah inaad ku qancisid ninkaas Habar Gidiroo dabada la gala soo ku badbaado? Lagaama yeelaayo taas.
Fiiri.
Taas lagaama yeelaayo sax.
Dhegeyso, wallaahi saxaafa soo baar, wallahi kaftan maa, serious aan ku sheegaa.
Haye.
Waa Janaal Doon Yaalo meesha taaganba, waaba Doon Yaalaba.
Haye.
Maba baqaa lagu leeyahaba, wadnahaba taagan, beerkaa madowba.
Maba loo noqonayo miyaa le? Hadda ninkan waa nin reer Xaaji Saleebaana.
Maba loo noqon karo wallaahi.
Dhegeyso marka, hal midaan kuu sheegaya marka inaad hal midaan kuu sheegaya, walaalkeeyo, hal mid ayaan kuu sheegaya. Halka mid aan kuu sheegaya waxay tahay, horta nin weyn oo mas-uula tahay in adeerow. Aniga hadda kelmadaa itri, kelmadaa itrina waa kaaga jawaabay. Aniga sawir meeshan waa soo saartay gabadha ayadoo cabaayad wadata oon kuleeyahay gabadhii Malaysia joogtaa, way timid ayadoo hadda la joogta gabadha la yidhaha Tiina Faray oo shiiqaal oo gabadha reer Nimcala ay dhashay oo aan abtiga u nahay. In adeer, haddii ay iyadoo la joogta ay gabadhi Malaysia aan ku tuso, hadalkayga see ku beeni kartaa? Marka dharkay wadatay iyo waxay ku socotay see ku beeni kartaa?
May, shalay timid, shalay timid, shalay timid, waa tala soo dhaweynaya shalay, shalay timid gabadhaas, waa xaqiiqo. Laakiin ana waxaan nacbaa sideedaba, ana qof otobaraaci karaa, qof buuqa ku furi karaa, qof liqaac waa jeclaha, laakiin ma jecli maalin Axada iyo maalin Isniin inaa maxkamadaha Maraykanka aad maalin kasta nooga sheekayso, maalmaha kalena qof jooga Xamar inaan dhahdo wuxuu joogaa Malaysia, oo aadana weliba maalin hore aad baad u oysay, aad baad u oysay.
Oo Daahir, mida wallaahi horta Daahir, aniga been kuma sheegaayo. Horta saddex qof dhabarka markay naga toogatay oo qalqalku igu furmay oo qalqalku igu furmay kii wixii dhan waa la diyaariyey, soo ma wadi lacagtii la bixinayo.
Kow.
Gabadhii markay tagtay.
Su'aalaan ku Georgia, stop.
Haye.
Ma hubtaa in lawyerkii la bixiyey oo lacagta la shubay? Ma hubtaa?
Waa hubaa. Hadda taleefonkan waxaa dhigay Qaalimulaa. Taleefonka hadda Qaalimulaa dhigay, Jabraa ku jira oo aan la hadlo. Jabrana ma aamina badana, xataa duubitaanka ka baqayo. Cunug waa fudfudud inkastoo usan wax duubin. Qaalimulaan la hadlay.
Okay, mi maqlaysaa hadalkii? Maqal. Marka waxa lacagti waa la shubay, lawyerka lacagti waa loo shubay, waa la hayargareeyey. Qorshahana waxa weeye inuu soo celiyo gabadha akoonkeeda, soo maha?
Akoonkeeda inuu soo hadda gabadhii saakay soo furtay Facebooka tag ayadoo le alxamdulilah shukri bilcaalamiin, akoonkeygii iyo wixii oo dhan baalka la yidhahda waa gacantan kusoo dhigay. Team Sundus oo dhan, inta i taageertay, inta ii daqnantay, inta iga hadashay, inta walaalahay oo qalbiga igala oysay, inta arrinteeda meel dheer gaarsay, Ilaahow khayr ina si ayadoo lay soo fariisatay. Weliba waxaan rabay inaan taan duubta aan soo waa hilmaama hadaayato fudeedka ka batay inaan share gareeya u malaynayo baalka la yidhahda pagekayga Facebooka inaan share gareeya laga yaabaa. Marka runtaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad adiga taageero ku ah oo misna awaard u tahay, gabar akoonkeeda ah haysata ma isku tegi lahaayeen? Waxay u tagtay Tiina Farey u tagtay, waxay u tagtay bahalka la yidhahda Team Sambuus oo dhan ay gabadhii u tagtay, qaar ka mid ah wiilal kaloo reexamar ah oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Enjoy Team, Enjoy Team la yidhahdo, kuwa geladiga maaragta.
Team Enjoy, midka xoogaa murqaha weyno fanaxda leh oo yidhaa qoortaankaasiibaa haddaan ku qabto dharkaan kugu dhaqaa sidii sambuus camal leele kuu kudaa, mid yidhaa maarata oo Team Enjoy la yidhahdo, kuwaas maarata ay gabadhii hadda la joogtaa. Marka Daahir Calasow, adigu waxaa jeceshahay geedka salkaa laga gooyaa qofka ilaa uu maxkamadaada yimaado oo uu yidhaahda Daahiraan la joogaa, inaad ka guulaysato xataa ma aaminsan. Inaad inaad qolkaada laysku sawiraa jecesha, qaraxyo aada lahayn qaadato tiraada haye anigu soo raadshay. Hadda ilmihii yararkaa waa aragtay, cunugaa sika la yidhaha sideed nin oo apartmentigu degan yahay oo geesaha ka fariisisa. Markaasuu yidhi, adeer, hooyadaa inaa caaya ma ahayn, adeer, maqaldama waa ilaa anigu bini aadanaa gafa iga dhacay, raalli ahaad. Gabadhin waxay tiri, abti, abti macaane. Bal gabar dhulba hantaa xaggee abti uga noqoto? Hooyadeedna Habar Gidir ma ahane, waa gabar ciyaar xamare. Abtigan dadka aad madaxa u gelisid ma ku qunfushaa mise registera ku xirtaa? See gabar dhulbahantaa abti kuu leeda adoo nin Hawiya oo Hawiye ah oo Habar Gidira? See abti kuu dhihi kartaa? Isku shaqaba mabtiin ma gabar Daaroodana ma ku dhalin adiga, iyadana ma dhalin, baalkan Hawiyaa ma dhalin. See abti kuu leeda?
Ii kale isdeji, ii kale waxaan adduunyo waay.
Adeer, see kuu leeda abti? Iga dabagey ilmahan Daarood oo abti ku dhahayo, ma cabsiyaa ka keenaysa oo meel walba isbaaro u dhigtay? Maxaa qaldan?
Ii kale waxaan adduunyo laa waay.
Abti aa maqlaysaa, Fartuun Balbalaara soo fariisanaysa, abti Daahir ay leedahay.
Akhbaar baan ku hayaa.
Ha.
Akhbaar baan ku hayaa.
Haye, waa abti xooga, wallah waa abti xooga. Qofaa ii soo qoray.
War baan ku hayaa.
Haye.
Arrin weyn maanta maxaa ku baxay?
Carruurtiina waa lasoo daayay. Abgaal Cusmaan iyo odagii xirnaa oo Ceelhuur ku xirnaa, afhayeenkii booliska oo dhan, wixii dhana maanta bannaanka la keenay. Odayga afkoo furtay, raggii qaaraa lasoo qabtay, qaarna waa lagu daba jiraa. Xildhibaankana qaladka ma leheenaa layidhi. Daahiro kurtood waa lasoo qabtay. Odaygii afka furtay oo Abgaalka oo ilmaha dhalay UK iyo Ibrahim waa isku oynaya maanta. Maarat maanta meel walbaa lasoo
Fiiri.
Abti maahane, memberka qolka ii taabta. Ha i daawanine, 4300 ugu daawanaysiine, qolka memberka ii taabta oo
Waxbaan kuu sheegayaa.
Ha, inaad ku soco, ku soco.
Maanta maskaxdaada IQ-ga ayaan cabir saarayaa.
Si fiican, ilaa mid khayr qabta ka dhig wuxuu weydiinaya.
Sundus ayaa la gabadh dhahaya quruxda badneed ee reer Qalaf waa baxday, maanta waxay u tagtay Qaalid.
Haye.
Way la sheekaysteen.
Haye.
Maxaa kuu baxay? Maxaa fahamtay? Maskaxda bis, caay maaha, xumaan maaha, maskaxda bis in cabirto.
Ma guulaysata mise waa lagaa guulaysata in la weydiinayo?
Okay, dadka noo soo qaba taageerayaasha ah in IQ-ga uu liito iyo inuu kaaga shaqaynaayo aa la kala ogaanaa maanta.
Haye, waa soo qabanaya.
Haye.
Soo qabanaya. Wiilka jajeelaan soo qabanaya.
Qadar, haye, adi maanta maxaa fahamtay?
Wuu iga qaadanaa qashu, iga qaadanaa, waa ogahay, waa sheega, ha sheega, muxuu fahmay horta weydii. Maxaa ku baxa, Gurceelow?
Aniga waxaa ii baxay maxaa su'aalaha la weydiinaya? Su-aasha waxay tahay, Daahir ma kaa guulaystay mise waa guulaysatay mise maxaa u baahan tahay? Adu saddex su'aaladaa isdhee maskaxdayda marka aqliga yar kaa gaaban.
Dhegeyso, su'aal ayaan idin weydiiyey Qadar, su-aashaas maxaa u fahamtay? Ka jawaab.
Aniga ilaaha idilaaya waxaa u fahmay waa isdhiibay waaye, waa la isdhiibay.
Okay, adigana maadan fahmin. Waayahay, maandirsaye, maxaa u fahamtay? Meesha ay ka raadinaysa maa meel kale fiiriya, qorshe kale fiiriya.
Degdegin, ha degdegin, ha degdegin, jawaabtan ahay, degdegin, ha degdegin, jawaabtan ahay.
Jawaabtoo saxa.
Jawaabtan ahay. Degdegin.
Jawaabtoo saxa anaa hayo.
Haye.
Agshay ma hadle mise waa hadlaa?
Sii daaya jawaabta.
Qofba mar ha hadla, Daahir su-aashu dhex dhigay.
Ma li maqlaa horta? May maqashaa, Gurceel?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Niyo wuxuu ka wadaa wax kale maahan, sababta xag ugu tagto waxaa waaye jabra waxa waa ii qabo waay, inaad adiga wax ii qabo waay.
Allahu akbar.
Ee waa taas, waa isdhiibtay ee Daahir waa sheegay.
Waa la waa la kala tegey ninkaas maskaxda xunta horta hadday ku shaqay Gurcelo, anigu waxaa kugu nacay.
Ee Daahir waa isdhiibitaan maaha, baash
Bahasha kaa hoos bixin.
baash waa isdhiibitaan.
Wiilkaas way ka tagtay, wiilkaas waa laga tegey, waa la
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya. Waxaa waaye Daar Cali Sow, Daar Cali Sow.
Isagana waxbuu hayaa, u soo bandhigi doonaa asagana.
Daahiro ilaahay maa ka Daahiro ilaahay maa ka baqdi. Ma Sundus ayaa Allah u tagtay ee ninka la yaqaan Mula?
Haa.
Oo hadda warka mutubarac maana waa run.
Muku shidaa?
Daahir Cali Sow, shahaadada ay kuyidii sii daa, ninkaa warkiisa kala ilmaamsiinay, shahaadada sii daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Agshay, wallaahi.
Agshay Agshay maskaxdiisa waa fadhisaa, maasha Allah. Agshay aa ku hadlin waayo.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha ee ninkii la yidhaahdo Agshay, maanta kadib waa kaa dambeeya. Nin ani waxaan jeclahay, sababta aan ku taageero waxaa waaye IQ-gaaga waa mucjiso.
Muxuu kugu haystaa? Kama warqabtid be.
Sharafi karaama, sharafi karaama, intaas ay.
Maxaa ka warqabtaa ninkaa? Maba ka warqabtid.
Meel kale ha ku xoqanin.
Shaqaysaa muhiima.
Okay, su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa.
Aya. Qolka memberka ii taabta, shaashadda ii garaaca, memberka qolka hala ii taabto.
Su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa. Qof kasta fikirkiisa ha cabiro, laakiin yaana wax caaya lagu dirin.
Ma ku darayna saa u caytameen, rag waaweyn aan nahay, cay ma jirto.
Okay, Jabre muxuu samayn doonaa? Tallaabada uu qaadi doono ee sida qarsoodiga ama sida muuqato u qaadi doono, qiyaasa.
Tan anigaa ku horumaraya.
Haye.
Tii hore Agshaya dafay Daahirow, dee maadaama ninka odayga ah oo hadda gabadhii ee u tagtay ee dhanka iyo Khaalid oo sida cadna dee xagga garab ka raadisay, anigu waxaan isleeyahay ninkan wuxuu bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo musuq maasuqa ama fuustooyina iyo aflagaado. Aflagaado kama marna inuu caytamo iyo aflagaado oo dhanka gabadha iyo Khaalid ka ah ayuu bilaabi doonaa, maadaama horena dagaal ugu dhexeeyey. Waa ka bax.
Baasha idib, baasha idib, baasha idib, idib.
Haye.
Gurceel maku xogsanay Gurceel?
Maya, adiga waay, anigu qolkaan leeyahay, idinka waay, aniga ay gelin.
Jabra hadda haddee noqoto waddada keliya u fudud waxaa waaye inuu Daar Cali calaaqaad la sameeyo.
Okay, haye, haye, haye.
Ragga kale ha qaateen, ragga kale qaatano, ninka la yidhaahdo Maandiirsho.
Horta waa salaama hal mar, haya caqli ku soco.
Xambaarka saliid.
Nin horta Jabra barida dhulka loogu dhuftay, Qaalidna markuu leefka ku jiray wax badan baan sheegi doonaa iyo waxaasuu ka hadlayay. Marka maadaama Jabra uu dagaalkan ku fashilmay, shalana gabadha isagu ku tubaraacay Cumar Maxamuud uu caynayay, anu waxaan aaminsanahay inuu dhammaantood si sarbeeba usoo cay doono ama usoo fadhiisan doono, Cumar Maxamuud ka dhaansan doono. Waddo kale oo furan ma jirto.
Okay.
Yahow, horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Anaa ku soco.
Hay maanta ku soco, ku soco.
Haa, niyow, maadaama gabadha ee baxday dhanka Khaalid Mulla tagtay, Jabra inuu Daahir Calis ula saftaa waajib ku ah. Daahir xaggiisuu soo maraa.
Oo uu wesdi buu dhahaa, soo maaha?
Haa, Daahir.
Okay, socda, haye, haye, socda, haye.
Nimayahow, nimayahow, horta meeshaan Jabra, hay ku soco.
Ani waxay ila tahay Ani waxay ila tahay Jabra markuu oo saas inay sheekada tahay oo arko inuu bahasha labada dhinacba, Daahirna inuu soo aado asagoo tii ka dhimanayo, Khaalid Mulle xurgufin ka dhexeeyo, inuu asagana bahasha gees kale kasoo bilaabi doono, fuusto kale soo riixi doono.
Mayahow, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Nimayahow, Jabra laba qodob oo samayn doonaa. Horta tan koowaad, tiina idinku raaco in raaligelin uu soo bixi doono uuna isdhiibi doono, horta waa tan koowaad. Tan labaadna inuu Jabra u dagaalamayay gabadhan sida wax ku heli lahayd, uu gabadhan u hiilinayay, fuustooda shalay uu soo rixo ah gabadhan in cimaamad loo dejiyo amba gabadhan in loo kala kiciyana uu arrintaa ku raadinayay. Waxa hadda meesha yaalo wax jar aysan ahayn, anigu taasaa aaminsana inuu Jabra ku dhawaaqi doono. Ujeedkana ay ahayd shalay inuu asiga barnaamijkan dhan watay, gabadhaana waxa waaye hadda u raadinaya cimaamadkaasay ku heli lahayd, uuna asiga u hiilin, laakiin arrintii fashilmata, wuuna isdhiibi doonaa. Aniga saas aaminsanahay.
Yaa kaloo diyaara? Soo dhawaada abti Sakariye.
Aniga horta sida sida
Abti waa idin salaamay.
Taleefon kale iga soo qabo, Gurceel, oo hal mar ya.
Haye abti, ku soco Sakariye.
Waa idin salaamayaa ilaa Daahir Calasow ilaa keligii taliye Gurceel oo qolka iskale inta hoos naga dhegaysanayso. Aniga waxaan aaminsanahay dagaalka aad iyo aad abti, dagaalkii oo socdo, haddii ay Jabro gabadhii ka tagto oo ay tiraahdo ne waxba iima qaban kartid, waqtigaa iga lumisay, oo ay gabadhii Qaalid isu dhiibtay, Jabra waa isdhiibayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu isku dhiibaya Khaalid Mulla, inay waddadaa u furan tahay, uga habboon tahay baan aaminsanahay.
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, soo maha?
Intuu isku dhiibi lahaa nin Hawiyaa, ninka Majeerteen baa isku dhiibayaa buu dhahayaa, Khaalid buuna isu dhiibayaa hadduu Jabra isdhiibaya. Anuu saa aaminsanahay wey.
Hadday
Ani waxaan qabaa shaanshigu la soo safanaa, wuxuu leeyahay sambuus gaangi halkaasuu la soo jira.
No, laba daran mid dooro waaye, laba daran mid dooro waaye. Daar Cali Suuqa, Khaalid Mulla.
Inuu fiiri Jabra wuxuu
Daar Cali Suuqa, fiiri Gurceelow.
Jabra wuxuu ku badbaadi karaa Inuu labada dhinacba uu ka dhex baxo. See Jabra weji u hara male. Ilmihii wuxuu yidhi ninka la yidhaha Saxaaf, meeshii lagu arko 150,000 oo dollarka Maraykanka dhiibaawi carruurtii ninkaasoo weeraray.
Gurceelow, wallaahina been kuu sheegeen, Qaalid Mulla iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow buu jecel yahay Jabra. Wallaahina been kuu sheegeen, Daahir Calasow inuu la safto u badi, sababtoo ah Qaalid Mulla habarteeday ka taakuure caanowle isma jeclo.
Haye, yaa kaloo har rab inuu hadlo? Yaa kaloo hare?
Haramada sii daa.
Anaa hara, Daahir.
Adiga haye, fikirkaaga cabir, waa fikir yaa xumaan maaha.
Anigu niyo fikirkaygaa cabirayaa, maadaama labada dhinacba aan fiirshay.
Haye.
Ninka la yidhaha Jabra iyo Daahir Calasow yaa saaxiibo laha ah iyo Daahir la ah, Jabra la ah. Lambarka Jabra, Daahir Calasow maalintii laba jeer ama hal mar waa iswacaan. Ninka Jabra la yidhaahdo laba optiona u bannaan. Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa.
Kow.
Daahir iyo Saxaaf uu la heshii doonaa. Kiiska ugu horeeyana ninkuu la qaadanaya waa Saxaaf. Ilmahaada iyo reerkaada raalli iga noqou leeyahay. Second adigu
Ani waa aaminsanahay Saxaaf inuu la heshiin doono, waa aaminsanahay.
Secondna wuxuu ku leeyahay Daahiro, aniga baddaan kuma jiro, meesha ka dhacaysaa ka dhacdo.
Aniga marka ma cabiri karaa?
Ha, go ahead.
Anigana waxbaa idin sheegayaa.
Haye.
Horta aniga Jabro marka horeba wax xumaana gaba dhexeyn oo dad iska saaxiiba iska naa mar kastaba, ma fahamte? Wax oo micnaha oo iska waxa social media caydan social media waxaas maane waayanka shiinni wixii ka dambeeyay caydan iska naa xaaladeena wax dhibo kama jira taas. Kow. Qodobka labaad, lagama yaabo inuu isu dhiibo Qaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Qaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Qaalid iyo
Iyo Jabra marka la yidhaahdo Qaalid iyo Jabra, haddaan Ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo, ma fahamte? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninkaa, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxaa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamte?
Sax.
Waxaa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiis wuu gelin doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba. Anaa idin sheegay arrintaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan realitiga aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalab meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdeyda aan tan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo. Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xala isla casheynaya arka gabadhii, wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaan isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay?
Maya, arrinta Ilahay ma ka baqaynaa? Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadka dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa aktarad.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Gurceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waqtigeyga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, waqti dheer hadday igu qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhahaysay, adu yaa
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha ducaysa leeyahay team Sandus saa eela daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waay Guriceel, hadda ka hore waay kaas.
Wax kale waay.
Mid hore waay.
Marka
Adigu war ilaa meesha
muhiimadda waxay tahay
Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya, shaashadana ha la ii garaaca, memberkana ha la ii taabto, wax yaraa iga dhima memberka.
Mahadcelintaas waa markay gaarto 1 millionka waaye, dhegeyso.
Ha.
Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay, Oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna wuu ka laandheeray doonaa, haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagayaaba kiis kala galaa miya?
Haa, isagoo jooga Afrika ma too jargaray karo. Isagoo Afrika joogo laba dhinac ee dagaalo ka meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Haye.
Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabro wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay, fakata waa baxsatay.
Horta dhabarjebinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimul u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuud aa shaqaysa.
Haa.
Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Cali Sow anagoo wada dhanoon laba ninoo Habargidira aan nahay, gabadha Sacadkaa hadday anuu ila joogtay asaga u tagto, mar walba asagay credit-ka siinaysaa marka runta laga hadlo. Ninka Jabre la yidhaahdo waa Majeerteen, laakiin Cumar Maxamuud ee sheekadii noqotaba Khaalid Mulla wuxuu hadduu gabadh intay u tagtay ay tiraahdo walaalkay, ninkii ay la socotay oo arrinta la duulinaya xumaan iyo wanaag waxay ahaato way tirtirtay.
Laakiin ogaada, aniga ma ogtahay, ma rabo aniga ma rabo in waxyaabaha qaar aan ka hadlo, ma rabo. Laakiin ma la rabo inaan haddii xitaa ay isqabtaan labada nin, hadday isqabtaan xitaa labada nin, anigu mar kasta qof baa ila fiican oo xoogaa ila wanaagsan dhaqan ahaan iyo
Aniga Qaalimula ila wanaagsan, runtaan ka hadlaya.
Okay, an laakiin waxaan ku sheegayaa arrinta lafteeda waxa YouTube iyo waa soo easy. YouTube waxa maaha YouTube ama keedaasaa la sii karaa oo ay haysan kartaa, ama mid kale cusub ay haysatay soo ceshan kartaa, ama keediiba xaq si sharciya u raadsan kartaa. Waxaas adiga YouTube uun wax weyn maaha. YouTube-ka hadda wax big deal maaha marka loo fiirsho. Wax hadda anaana meesha ku dhex jiro hadda wax xumaanoo saa'ida ma jirto, oo kaftanka marka laga soo tago wax dhibahoo buuqoo saa'ida ma jiraan. Laakiin waxaan ku sheegi arrin kale oo YouTube-ka weynaa jirto.
Oo adigaa og taha.
Aniga aa oga, mana rabo in afkayga inta laga waxeeliyaado asaa ka dambeeyey iyo waxaasay ahayd ama Jabray wada shaqeeyaa, waxaas in dulmigaa lagu sameeyo ma rabo.
Hal kelmadaan kaa rabaan ku weydiinaa, waaba hilmaamir be. Kelmaddan wiilkan saki Soomaali ah oo Xamar joogay gurigiisa ciidamo maa dhigtay? Ilahay adoo ka baqaa.
Maya, ana waxaa kama shaqeeyo.
Maxay tahay wiilka dur?
Ani ciidamo iyo waxaa kama shaqeeyo iyo wax la dilay iyo waxa kama shaqeeyo, waa kaftama.
Maxay tahay wiilka durba ku yidhi adeer macaan raalli ahaad, hooyo waa u gafee? Maxay tahay iyo abtigaan socda?
Hooyo in loo gafo wax fiican miya adaan ku weydiinaa?
Maya, wax fiican ma aha, laakiin isdhiibidda.
Hadda qofka hadduu xitaa Ilaahay, hadduu Ilaahay ka baqa ka war, oo inta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa uu ku yidhaahdo kale niyu nimgaas Allah iga cafiga raallaa inaa hooyada caymahayn ala ka cabsi
Maya, waa raganimo, laakiin waa ogaa, fiiri, waa raganimo oo qofku qaldama waa ogaa waalid ku qaldama inuu raaligelin bixiyo, laakiin dadkan Daaroodka dhallinyaradooda abti uma tihin. Qofka markaad la dagaashay sheekadan abti iyo adeer.
Maya. Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan, Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan tahay in niman hubaysan loo diro oo la yidhi hadda raaligareen bixi oo la duduubay?
Maya, maya, maya.
Maya, aniga runta markaan ka hadlo, wiilkii boorso xirtay, hees dhaga hadalow xirtay, dhulkaan cagaarinaa, dhulkaan aslaaxinaa, kora uga istaaga. Wixii markii la yidhi abti macaane raalli ahaad abti, soo dhihi karaa nin 21 sana dalka madaxweyne ka ahaa oo madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkana oo celiga ah, soo u dhihi karaa odagaan Holan joogo oo hore?
Haddaa abtigiisa ana ama abtigiisa ahay.
Abti u taaba xagee abti ka noqonaya? Abti shaqa iskuma leedina ninkaani waa nin.
Hooyadiisaa shiiqaal eh.
Hooyadiisaa shiiqaal ah?
Ha, hooyadiisaa shiiqaal.
Hooyadiis maa shaqaala?
Ninka hiraaba abti u ahaa, hiraabnimada waa abtinimada, ma fahanta?
Ah, markaas waa kiis waa.
War ninka marka abtigu sheega waa sax.
Markaas Abtiyaa loo yaabaa run, haa, hiraab
Gabadhan habina habina habi habina ma abti u yahay? Abti macaan raalli ahaad. Maxay tahay dadkan horay iska dhiibayniyo one minute intaa dhammayn? Maxay tahay? Hadda Daahir wuxuu ku leeyahay waa kan caddaynahaya. Daahir ma inkiri karo. Fiiri, social mediaha wax kasta oo lagu hadlo way duban yihiin. Wiilkan hadlay hadda waa kan. Aniga ma wiilkan ka yeersiiye? Fiiri, wiilkan aniga maa ka yeersiiye? Waa kan wiilkan aniga kama yeersiin, maanta saan u hadlayo. Dhegeysta Daahir Cali Suw wuxuu sheegay.
Waan TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigana waa adigii dhame intee lahaa geedka timirta markuu qadhaadhaa geedka timirta waa adigii qaadaya ma kaftay ya soo dhigdhigay. Maxaa dhacay? Ishii baan ku dhacay. Maxaa furunta noogu furtay? War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi taga lagama karo, Jijiga taga lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Calasow, ninkii gurigiisa iskuwar ka qabtay.
Aniga wax xaqiiqa idiin sheegaya, intaasaan sheegaya.
Haye, swearka waa maqlaysiin.
Dadka timirta rag baa talaasha adaari jirtuu yiri.
Heesu isku duuba dhaga hadala oo guudka lagu dhacayo lugaha. Markaasuu kana wuxuu yidhi faryareeyaa la egta caatadaa ka badatay, anaaba ku kala jebin karo yidhi. Meeshu waa meel
Wallah qosle wallah.
Ha, maxaa sameynaya marka? Geedka timirta rag baa talaala isagoo la ninkii iyo abti macaane inaan hooyo u gafo qalada ugu eed abti raalli ahaad waxaan carada iyo xamaasadda i qaaday oo ninkii la soo fariistay. Kanna wuxuu leeyahay midkaan Warsangelina wuxuu leeyahay furunaan ugu furtay. Maxaa furunta nooga baxday? Daaroodkiiaba hadda is aamini la'aba, wixii isla shaqaynaya waa la kala cararay. Marka ninkan Daahira ruuxaantan dadka marna isku keenaysa, marna kala diraysa, shakiga ku kala abuuraysa, Daahir ha noo sheego saaxiibo. Maanta 5000 iyo xogaa na daawanaysa, arrintaa ha nooga faa'iiday Daahir. Ruuxaantooda mar way isla socotaa dadkan, marna way kala diraysaa. See wax u jiraan Daahiro? Hadda maandhowd fiiri, Daahir hal mar uu hadlay, ilmo afduubnaay Abgaal ma ogeen oo dhexda Abgaal dhexdooda afduubnaayeen. Hal marow Daahir hadlay, halka marow Daahir hadlay wuxuu ku yidhi ilmahaas si xaqdaraa lagu haystaa, hala soo daaya. Maanta waxay noqotay ciidamadii booliska iyo afhayeenkii wixii dhammaa almihii iyo adoogatii lasu keenay la yidhaah dadkii haysta oo toojgaraynayay la xiray, qaar qaarna lagu raajoogo, criminal laga dhiga. Maanta hal marow Daahir hadlay, hadalkuu hadlay ilmihii maanta xurri waalidkoodii ayagoo isu shuminaya maanta la keeno kurtood oo ducaynaya. Hal maruu hadlay yaa Daahir, hal mar uu hadlay oo yidhi dowladda arrintan ha baarto. Daahir ma isku diidanaa saaxib? Muugta ka soo baxay.
Maya, arrintaas waa ka shaqaynay, arrintaas waa ka shaqaynay. Marka baashu waxa weeye maqaayadda waa shidan tahay hadda, maqaayadda waa shidan tahay, wax weyn baa imaan doona ama halkaas ayaa qof kasta wuxuu ka fiirsan doonaa waxa u gurbaantumaayo. Hadda tareenka waxaa ka degtay Habe Axmedaa ka degtay, Saka Soomaali waa ka degay, Jabran oo inuu ka degi doono ay u badan tahay boqolkiiba saas. Ama hadduu dee TikToka dhibaatada naga haysato waxaa weeye dadku xor maaha, TikToku dadku xor ma aha.
Waa la haystaa miya?
Dadka xor ma aha dee, dadku iska dhaadhiciyaan. Fiiri, dadku hadli maayaan mogta, qofka hadlaya arkaysid ama waxa uu samaynayo maaha wax isaga rabitaankiisa. Waa laba nuuc: waa inuu attention iyo views ku raadinayo waxa uu sheegayo, ama waa inuu qof iska dhaadhicinayo. Ha.
Adiga marka waxaan soo socda waa big issue oo hadda oo tii hore ka daran miya waxaan kale oo aad leedahay? Anigu ma sii sheegayo.
Haddii qof TikTok jooga arag sheekaynayo oo micnaha dadka geemka dhiila oo cimaamadyada loo sameeya oo waxaan oo attention seekerka ah, ha u qaadanin majority sheekadoodu inay tahay wax run ah, ha u qaadanin majority.
Mid kale kuu sheega, Daahiro, aniga waxaan arkaa hadda qolooyin heeso boota ah daartay oo codad laga keenay, waa aragnay raaligelina Afrikay ku nool yihiin iyo Aasiya, laakiin qolooyinkan cusub oo hadda loo tegey oo kiiskani ka soo hadli doona waxay u badnaan doonaan kuwo qurba jooga, aakhirna xabsi bay ku dambeyn doonaan iyo tarxiil. Hadalkaa iga qor. Baasha meel xun ay u socotaa.
Wallahi ani midaan la yaabo, ani midaan la yaabo.
Aro video ma daawatay? Horta challenge-ga adduunka waa ka jiraa, moogtahay. Waxaa arkaya Donald Trump oo leh maaragtay xabadaas Ilaan Cumar aniga waa iska jeclahay, kuujinigiga iska jecel walaalkeedii ku keentay saan, anigana challenge igula jirta camal uu yiri, moogtahay. Asaa marka ku hanjabayo in dad allaala dadkii waddankaas isku keenay marriageka ayagoo walaale ah maaragtay isqabo ku keenay, dhahayo go back u suubinayo ifan hadday yihiin citizen ama ay ku jiraan dowladda xibin ay ka yihiin meeshaas. Markaa challenge ka fiiriso, adiga maxaa kaaga baxay, Dairow?
Halkaas igu celi, maxay tiri?
Ilhaano ma uu soo jawaabay maanta
Odagaan xunka qasuuska naga dhaaf gabadhaas shala suuqiya.
Donald Trump.
Maya, maya, fiiri, dhegeysta idinka.
Ilhaan waa gabar wax baratay madaxeedaan.
Maya, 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 waxaan rabnaa inaan ogaano.
Attentionka naga daay, fiiri.
Maya, dhibkaan oo dhan yaa noo dhibkaan dhan yaa Soomaali u keen meeshtana taabano waay.
Fiiri.
No, ma taabanayso.
Laba u kala laba u kala laba u kala kala qaadaynaa.
Maya, Soomaali dhibka waxa u keen laga hadlo waa sii daa, Daahir.
Laba u kala qaadaynaa. Donald Trump inuu Ilhaan ka calaacalo oo Soomaali maanta oo dhan caayo waxay muujinaysaa qayimka aan joogno iyo miisaankeeda. Kow, labo, in Soomaalida la dhibaateeyo waxay ka imaanaysaa siyaasad xumada Soomaalida iyo Ilhaan siyaasad xumadeeda, oo ah in xildhibaano badan baa jiro miisaankooda iyo siyaasaddooda si ay isu aruuriyaan. Okay, ay isu aruuri weyse. Waxaa kaloo meesha yaalla oo aan ka hadlaynaa Donald Trump wixii uu rabay in Soomaali uu ku banaysto iyo cunsuriyiintiisa waxa ay wadeen Soomaalidu way ka dabaasheen. Waxaa la rabay in Soomaalidu kacdoonna ay samayso, waddooyinka la gubo, askarta lala dagaalo oo mataqaanaa oo loo qiil raadsado. Soomaalidu si reer magaalnimo leh ayay uga dhabacdeen. Okay, haddaba Ilhaan ha noqoto qof oo ka cabaadsiiso odaga, laakiin muhiimay u tahay inay soo laabato kursiga mar dambe mise muhiim uma ah Soomaalida? Haddaa Ilaahay ka boqo, Ilhaan muhiim uma ah Soomaalida inay soo laabato.
Waay.
Fighter way tahay, fighter way tahay marka, laakiin loo fiiriso Soomaalida. Okay, maxay kala Ilhaan dhibaato ku ah? Waxaa dhibaato ku ah wadajirkii oo Soomaalida oo ku nool gobolka ee la rabay inay isku haysta ama Soomaalida Amerikaanka ah ee way luus garaysa. Taasina lama rabin, xoogaa way ka hoos baxda dumarnimadeeda waay. Laakiin Trump hiidka ma gaarsiisa. Haa, aniga maxaan jeclaa marka? Aniga waxaan jeclaa qofka laga qayliyo, ama aan jeclaado qofka ama aan necbaado, ama hay jeclaado ama isku siyaasad ayaa noqon ama aan ahaano. Aniga waxaan jeclaa qof qofka qaylisiis. Meesha ida calacaleed inuu Trump ka calaacalay ilaa uu gaaro in wax madax ugu xiran, maxaa leedaha ee gabdhaha madax ku xirtaan, taaka miya?
Haa.
Bahalka madax lagu xirto ilaa ma uu ka hadlo Trump waa wax fiican.
Masar, Masar.
Aada Masarka aada uga farxay, sababtoo ah isagoo madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa ah inuu gabar Soomaaliyeed oo ka calaacalo khudbadaha ku qaato. Fiir, madaxweynaha international audience oo haystaa. International audience ma taqaanaa? International audience waxaa muhiim ah 50 second, waxaa muhiim ah madaxweyne Maraykan oo kale one minute waa wax oo cajiib ah, 30 second oo kale wax cajiib ah weeye. Kelmadaha uu dhahayo oo international audience-gu xilli xaalado waaweyn ay taagan yihiin oo laysku haysto oo mataqaanaa Ukraine oo isaga iyo Yurubtu wax dhex yaal la og yahay, oo la og yahay Israa'iil iyo Qase arrinta wax ka taagan, oo arrimo badan oo caalamka ay jiraan oo Mexico iyo iyaga wax kala haysto, inuu mataqaanaa Soomaaliya meel kasta uu taga ka hadlo oo attentionkii caalamka uu soo jeediyo. Dad cusuriyiina mataqaanaa waa ku daya karaan, waa la dhibaatay karaan, laakiin wuxuu muujinayaa miisaanka aan ku yeelanay iyo say qalbigiisa u dhaawacday mataqaanaa Ilhaan Cumar. Waxaa kaloo meesha imaanaya, maxaa ku qasbaya Donald Trump inuu xilligan iswaalwaalo oo topic aan meesha oolin keeno? Waxaa meesha yaalla kow, wuxuu iska madadaalinayaa fadeexadihii Epstein, faylashii lasoo bandhigay. Waxaynu xasuusanaa taariikhda Bill Clinton isagoo aqalka cad jooga ayaa waxaa soo baxday fadeexaddii Monica Lewinsky, gabadhii sekreteerka u ahayd ee madaxa waalidaa siisay, isagoo xafiiska Oval fadhiya. Markaas wuxuu amray isagoo oo la jooga fadeexadda waxay soo baxday xaaskiisa Hillary Clinton ayaa la yidhi arrintaasoo TVdiis hal mar soo ay wada baahiyeen. Markaas wuxuu dhahay Afghanistan iyo Ciraaq hala duqeeyo. Vaticanku amray in madaafiic lagu garaaco. Issuegii meediyaha oo dhan isaga fadeexadiisii waxaa ka weynaatay dagaalka Afghanistan iyo Ciraaq. Donald Trumpna markii uu arrinta ay ku adkaatay oo soo baxday arrintii oo Epstein ka soo baxday, markiiba wuxuu focus gareeyey in la target gareeyo Soomaalida. Wuxuu mataqaanaa Ilhaana intay aamustay ayay faylash soo saartaa TikTokeeda, faylashiisa rrrr ayagoo soo socdo, markaasay hees ku dul shidaa. Hiidkaas sii gaar oday ayada si aamusnaan ah yay u bahdilaysaa, isagana wuu qaylinayaa. Taas marka haddii Ilhaan la dilo, waa gabar la dilo dee dadku waa dhimanayaan.
Daahir, Ilhaan haddii la dilo, dadka Soomaalida waa inay laqaan oo aaminaan Soomaalida dhan oo Maraykan deganaa la dilay. Ku xisaabtan.
Niyo raallow, niyo waxaasan naga dhaadhicinayna.
Saas ma dhegeyso.
Fiiri.
Ilhaan waa ku xiranaa ama Daarood.
No, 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 ani taas ma qabo, tukad
Hadda hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso, aan ku siinay, naga dhaaf horta. Annaga ma rabno leefleef, ma rabno. Waxaan ka hadlaynaa Ilhaan haddii la dilo, waxaa la dilay iyadoo ka tagtay legacy oo challenge madaxweynihii Maraykanka inay la challenge garaysa. Hadday xitaa qofkan tahay, haddii la dilo hero ay noqoneen. Hadday joogtana legacy fiican buu u sameeyey oo ah inuu ka cabaaday. Horta muhiimaddu waa qofka in laga cabaado. Marka waxaasoo dhan leeyahay, aniga siyaasad ahaan Ilhaan ma taageersanin, qabiil ahaan Ilhaan ma taqaanaa, isku qabiil ma nihin, ma fahamte? Waxaan u arkaa inay Soomaalida ay mataqaanaa ay dhibaato u geysatay. Haddana laakiin inuu ka cabaado odaga aniga habiyan ku ah.
Sax.
Ma fahamte?
Geesi, gabadha geesiyad waaye, laakiin Daahir.
Dhegeyso.
Ee Gurceel waxaa soo dhigay, anaa raacsanaa markaas. Masoo dhig, Daahir.
Aniga niyahow dhankaas ma qabo. Aniga waxaan qabaa Soomaalida oo dad qaxooti ah still waa dad weli aan salkooda fadhiisanin oo ku jiro dadaal iyo inay ummadaha kaleeto nooga soo horreeyay sida Turkida iyo Iiraanida iyo looyarada se u yihiin inaan u noqono dad nahanaa warniyo mudgalniyo leefleefa la taaganta meesha mudgalniyo hadalne.
Waniyo dhegeysanayo, waniyo dhegeysanayo, Yurubaa joogtaa niyo, Yurubaa joogtaa. Annagoo Maraykan citizen ma dhihi karto qaxootiyana qaxooti.
War aniga double citizen ah, Maraykanna waa ahay, Yurubiyaanna waa ahay, muudgalna ma taqaanid langaab iyo muudgal.
Anaga mahasukaana dhaqan.
Sug, annaga kuu sheegay horta qolkaa leedahay muudgal.
Niyo dhegeysanayo, anaga qolka amaan muudgal. Anaga niyo Maraykan qaxooti ma nihin. Qaxooti waxaa la yidhaha qof aan sharci lahayn, dadka derbiga ka soo booday.
War hadda waxaa ma dhaantida muudgal ah kuu sheegnay.
Dadka derbiga ka soo boodaa qaxootiya. Anaga xaquuqda qofka cadaanka uu leeyahay leena, sharci Maraykanaa leena, korkanaga ha ku qubaysan.
Aye, muudgal, he, muudgal, muudgal, muudgal.
Oo aan sharci lahayn qaxootiya see noo dhigi kartaa qaxooti?
War muud War muudgal, qaxooti wax ma dhaantida muudgal. Meeshaana fadhidaa subax ilaa habeenkii ilaa 3 maalin. Horta ani hal midaa qabaa ee Daahirow, waxaa qabaa fikir.
Anagaa rabtaa inaa korkanaga ku qubaysto, orod iska tagniyo. Qolkeygii aad rabtaa inaa igu
No, no, no.
Iska raac, iska raac, ruuxiisa raac.
Niyo wax magu sheeg Gurceel, niyo xisho.
Nama dhihi karo, nama dhihi karo, waa qaxooti.
Gurceel as maqal saaxib, Gurceel as maqalno saaxib. Meesha qof kasta fikirkiisu cabiraa, qofna ma baahtin karto.
Anaga
No, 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 fiiri, dhegeyso adi qolkaaga.
Niyo Gurceelow suunka dhuuqsan iyo leefleefka iska dhaafe.
Gurceel aawo, Gurceel aawo, Gurceel waa ku dhegaysanaa.
Inaa lillahi.
Gurceel aawo waa ku
Qaxooti waxaa la yidhaha qofaan dukumenti lahayn niyo oo derbiga
Hay waaye muudgal, hay
Gurceel aawo, waa ku dhegaysanaa kartay dadkaa ku dhegaysta yeelo, waa ku dhegaysanaa filmada jooji.
Nama dhihi karo qaxooti.
Hay waay dhegeystay, waay dhegeystay, muudgal waay muudgal.
Waxaa lagu dhihi karaa weliba day qaxooti maskiin aa lagu dhihi karaa.
Maya, horta Daahiro, maya.
Horta muudgal.
Horta Daahiro, ninkan Qadarow, fiiri.
Ruuxan iyo qalbadaa jaban ka waran.
Wadanka waa u dhaartay aniga Daahir, wadanka aniga Daahir waa u sharci wadanaa ka ku tahay niyo see qaxooti ugu ah?
Qadarow, ukaadi Gurceel, ukaadi. Ninkan sababta Ukaadi, ninkan sababta
Madaxweynaha firi, madaxweynaha Donald Trump xaquuqdu leeyahay ku leenahay wadanka sharci
Waxaas dhan kiiskaa ka hadli rabuu daboola, xariif waa ninkaan. Hay wel, hay qaxooti matiidi muudgal waaye, kiis kalaa ka hadlahay muudgal, muudgal hay.
Aan is dhegaysan Qadarow, Qadarow, midaa kuu sheegaya ninkani Dagaal buu ku jiraa.
Fikir.
May, wax yaraa kuu sheegaya, dagaal buu ku jiraa. Nin sharci la'aana maalin walba wuxuu ku dhahaa sharci ma haysto, waa lagu tarxiilaa. Marka fahma ninkani, fahma xaalado kale iyo buuq kale, dagaal kale ku jiraay.
Waaye, horta
Anaa qubays dhalaan, firi, anaa qubays dhalaan kuri, anaa qubaysta niyo.
War wallaahi Gurceelo kuu qubaysan mayna, muudgal saaxiib.
Wadanaan sharci ku leeyahay oo aan citizen ahay oo aan u dhaartay, ima dhihi karta qaxootiga ku dhex joogta. Qaxooti waxaa la yidhaha qof derbi ka soo booday oo waddanka legal aan waxaan ku soo gelin oo criminal ah oo wuxuu soo dilay iyo wuxuu soo dhaca laga warqabin. Laakiin aniga Maraykan niyo sirf dadka markii loo baahdo duulayaan markaasaa leedahay qaxootiyaa ta see qaxooti ku
Qaxooti waxaa ah qof allaala qofka waddankiisa ka soo tago waddan kale imaado, sharci xataa hadduu rabo ha ka qaata, citizen hadduu rabo ha noqdo, still waddankiisa ma aha, ma fahamta?
Yurubka hadal. Ilhaan Cumar iyo annagana waa isku xiranaa niyo, waa gabar Congress noogu jirta.
Okay, dhegeyso marka.
Na matesha magaceena matesha, noo hadasha, annaga dhigin wax kasta.
Haye, dhegeysahe.
Laa ilaha maxay tahay ashaatiku waa xaq.
Warcad waay, dhegeysay waaye.
Qolkayga ha ku qubaysaniyo haddaad
Ma kugu qubaysanayo, mudgal waaye. Ahadla isii marka waaye, isii saaxiib. Haye marka, haye isii saaxiib, haye marka waxaan rabnaa
Jaahilaa soo dhegeysanaysaa qaxooti waxaa aan sharci lahayn.
niyo niikadan niyo Niikadan waxba ku keeni mayside, iska dhaafay, dhegeyso, ha kuu sheegnay.
Noqonaaniyo ha isku qubaysan qolkayga saaxib.
Gurceelo, hadda meeshaan waxaa ku dhacay moogtahay adiga fiiri. Waa iswaalwaali, fiiri, qolkaaga joogaa, dhegeysoniyo aan ku sheekaysano. Haddaan ku sheekaysan karnin aska ka tagno, sababtoo ah waxaa u malaysaa inaad
Maba la hadli karaba Daahirow, la hadal.
Haddaa baxdiin ma lacagay sii jirtay haddaa baxdiin?
Dee abuse-ka naga jooji.
May, haddaa baxdiin maxaa iga gala? Ma lacagay?
Dee abuse-ka naga jooji, aan sheekaysano. Maxay tahay?
Marka saxa waay, saxa waay, saxa boqorka dhegeyso.
Maxaad ku abuse adi maal dadka ma qaxootiyaa tihiin?
Meeshaan kama hela aniga.
Haddaadan qaxooti ahayn, dhegayso. Sug, haddaadan qaxooti ahayn, maxaa wiilasha Soomaaliyeed shalay barafka afka ciidda loo gelin ayagoo citizen ah oo American passport wata?
Mistake, one person oo mistake dhacay ahayd, waana laga raali.
Ma ahayd, waa daily, waa daily, waa daily, waa daily, waa daily. Niyo qiyaali jooji.
One person oo mistake dhacay ahayd, one person.
Adiga hadda mataqaanaa?
Adiga hadda banaanka u bax oo soo hadlaya. Taleefanka qaado.
Sug, sug, sug. Hadda Gurceelow, adiga hadda waxa hadda aad isu waalwaalaysa maaha inaad American citizen iyo qaxooti ka xunta. Waxaad ogtahay ninka inuu Ilhaan Cumar ku socon doono, leefleefka majeertayga kugu jiro.
Halaasuu ka dagaalama waa iswaala kiisku isku
Ani IQ waa akhriyaa. Waxa aa ka hor dhacaysa maaha American citizen iyo refugee. Anoo ku fahamsanahay.
Fiiri, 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 Daahiro, ii kaadi, ii kaadi.
Gurceelo wallahi.
Aniga nin oo Poland guursan ahay, qofka akhriya waxa asu waalwaalaysa leefleefkii baad wadaa.
Daahiro, sabab Daahiro, midaa kuu sheegaa sababta uu ninkaan la qaylinayo, ma taqaanaa? Ya. Sababta uu ninkaan uu la qaylinayo, ii kaadi sidoo ii kaadi. Sababtaan rabaa inaan kuu sheego, iisu bluetoothkaa iska fure. Sababtu waa tanaa, dhegeyso. Dadkan ayagaa wax ka qaban lahaa oo saan u cabaadaya, bal muxuu qaban karaa? Dhegeyso, ii kaadi, ya, ii kaadi.
Daahir, marka marka daahir.
Suga hadda, u kaadi.
Inta warka caalamka rabitaankaaga maaha in lagu shaqaynayo.
Dhegeyso meesha, dhegeyso.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Annaga naag gaala oo nin baa jaqabar baalku u dhuuqaysaa, dhegeysan noo soo saarta.
Hey, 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 hey. Waryaa. Waryaa.
Soomaal, arag, arag, arag.
Natuur wax kale ma samayn kartid, natuur Gurceelow, fiiri.
Wax yar aniga malaysiin karaa, wax yar malaysiin karaa. Daahir, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
War u kaadi, u kaadi niyow, waxbaa
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, u kaadi sida.
Waxaana wanaagsan waa maanta dhan hadlaysiin, wax yar siiya horta, wax yar siiya.
War u kaadi horta, codaan.
Wax yar siiya dee, maanta dhan hadlaysiin.
Waa ku siinaynaa, sug, halkaana ka qaadanaysaa, sug.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Okay, wacalaykum salaam. Warna dadka maxaa u kaadiye?
Hal mar waxaan salaami lahaa Daahir Calasow aan saaxiibo ahaan jirnay Holland.
Dhageyso, muudgal.
Waan salaami lahaa.
War qofkan muud geli, muudgal. War muudgal, salaantaada wase waa lagu salaami doonaa, u kaadi.
Wax yar sug, inta waxbaa la daaraya, sug.
No, no, salaantaada wasadaa leedahay waa baxeeniyo. Gaal maata, qofka salaanta ka qaad. Xanaa la orday, salaanaa diidaysaa. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam inaad tiraa gaal maata.
Soomaali.
Waxaa hadlaya qadar mee.
Waxaan uu sidaa ninka maxay tahay maanta dhan? Ninka xawaalaha mawaalaya niyo. Naga dhaaf niyo, salaanaa diidaya, waxaa ii shidaysaa, xanaa inoo shidaysaa. Aniga Ilhaan Cumar saddex jeer baan u foodgaray. Waxaan magaceeda iyo hadalkeedaan ku joognaa Maraykan. Qof Yurub joogo Yurubiyaana waxba kama aha Maraykan. Waxaan ku joognaa taladeeda iyo wax matalaadda nagu matasho. Qofka lifekiisa asaa private u ah. Waa isku xiranaha gabadhaasi, annaga waa isku xirana. Qofka
Wax yar aniga, wax yar sii Gurceel, aniga wax yar sii aniga marka. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin sidaa u dhantiin. Horta waa la iska kaftamayaa, laakiin markii mid la ogaado dadka qaxootiga horta oo waddanka soo galaya oo weliba gadaal ka yimid, ummaddii oo dhan way dhibeen, Soomaalidii oo dhan dhib bay usoo jiideen. Cid walba in la tarxiilo oo dhulkoodii bay soo dumiyeen oo dhulkoodii lagu celiyo muhiim weeye. Taasaan ka leeyahay, sababtoo ah ha soo tahriibeen, dhulka ay yimaadaan waxay doonaan bay ku samaynayaan. Inay ku sameeyaanna maaha, waa inay si sharaf leh, xataa ma shaqaysanayaan, TikTok bay fadhiisanayaan. Waad ogtihiin hadda dadkii la celiyey, xataa waddanka laga celiyey Maraykan, dad waxaa jira 5 sano joogay, 6 sano joogay oon shaqayn, hal hameen shaqayn baa jira. Marka qofka muxuu usoo doonta meeshaan? In la celiyo muhiim weeye. Waxaan taasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray dadka inta yimid Maraykan baarlamaanka ama galay, ama Ilhaan ha noqoto ama wiilal kale ha noqoto, qabiilkay rabaan ha noqdeen, waa dad wax bartay oo horumar samaystay oo kursigaas ku matalaya maaragtay madaxnimo. Runtii qofkuna wuxuu doona ha ahaado. Wuxuu yidhi macallin dugsigii oo dugsi qur-aanka dhigayay, wuxuu yidhi cunug yarkaaba cunug yar baa uu leeyay. Marka wuxuu yidhi maxaad u ulaysaa la yidhi. Wuxuu yidhi un saas macallinkan waa daran yahay, camalkayga ha raacin, cilmigayga raacuu yidhi. Qofkii inta Maraykan yimid, wax bartay, baarlamaanka tegey, wax laga sheego male oo maaragtay dhaliila. Runtii waana gabar, gabarna in wax laga sheego aniga ilama habboona markaan dhabta ka hadlo. Ragga soo baxayo hadda Maraykan doorashada soo gelaya, ciday rabaan ha noqdeen, Hawiye, Daarood be, waxaan leenahay qof walba hore ha u socdo, qof wax bartay yaan la eedin. Aniga dhibka oo dhan waxaa keenaya dadka hadda gadaal ka soo galay oo qaxootiga ah, dadkaasaa keenaya dhibka. Marka Maraykan maxaa ku joogaya? Maraykan muxuu ku joogaya qofku? Waad arkayseen hadda Gurceel iyo walaalkiis, nin Xamar loo tarxiilay baa caayahayay, waaba nin isu sharaxaya, nin isu sharaxaya oo 60 sana buu caayahayay. Marka dad yaan la isku mashquulin, horeyna ha loo socdaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Amay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nin waa sax. Soomaalida way isku jiraan, laakiin annaga waxaan ka hadlaynay Soomaalida dad soo kabsanayo oo kor u socdo, dadaalo ku jiro, intooda badan dad badan oo derbi kasoo boodan way iska jiraan oo dhibaataysan. Kuwa dhibaataysan waxay ku tiirsanaayeen kuwa wax bartay oo kasoo horreeyey ee aqoon-yahanada ah ee waddanka joogo. Lama rabo marka qofka isagoo aqoon-yahana oo maaragtay xaruntii ceelkii u fadhiyo Soomaali inuu Soomaali challenge meesha ugu sarreysa intuu la galo ninka waddanka ahay uu Soomaali dhiiqeeyo, lama rabo.
Dhibkaanoo idil iyo culeyskaanoo idil, ani waxaan qabaa miisaan halkaas ka imaada waaye. Soomaalina taariikhda way og tahay. Yaa idiin keen haddii la yidhaahdo, way og yihiin. Maanta waxaan Ilhaan Cumar ahayn oo maanta dhibkaas u keenay ma jiro, in maqaayadaha lagu galo, in sharciyada la weydiiyo, in la tarxiilo. Waagi hore ma jiri jirin waxaan, waddankana waa la wada joogay. Annaga marka realitygan ka hadlay, war nagast kinga soo qabo, luuq waxay ku soo qoraa soo qabo. Annaga marka realitygan ka hadlaynaa wadda kiritli waa kusalaam waddanka Maraykanka. Aniga hadda ilmahaygaa degan, xaaskaygaa degan, waa deganahay, sharcigaan ku leeyahay halkanna, waa deganahay Yurub. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegaynin, waxyaalaha aan la yaabo waxaa kamid a nin maskiin oo dhibaataysan oo derbi ka booday, wuu iska shaqaysan jiray 7 sano, 8 sano uu iska joogay. Maanta musqusha ma geli karo, wadnaha afka u saaran. Marka dhibkaasoo idil aniga waxaan qabaa qoftaas u keentay. Marka waxba yaa laga galan galanin.
Say ugu keentay? Say ugu keentay? Say ugu keentay?
Dee waxay ugu keentay nin Soomaali nacab ee jaalanji la gashay.
Maya, say ugu keentay? Gabadhu waxbay baratee, say ugu keentay? Qof fiiri adiga Muslim iyo
Burcaalo waxay ugu keentay
inaad dhegeyso, dadku markay Maraykan imaanayaan processay ku yimaadaan, ama marriage ha noqoto ama waxa ku yimaadeen baalka la yidhaahdo, dad la soo qaaday oo sponsor ha lagu keeno, systema la soo maraa, caafimaaday soo maraan, qofku wuxuu yahaa la soo ogaadaa, waa la soo baaraa, waa hadallaa la soo weydiiyaa. Qof oo aan la soo baarin inuu wax soo dilay, inuu wax soo dhacay oo iska socda waddan uu yimid, inay la xisaabtamaan maalka Ilhaan keligeed ma wax ka qaban karto. Soo waddanku dowlad ma leh? Soo gabadhan
Naftir sax waaye. Qofka naftirkiisa aa sheegayso, derbiga markuu kasoo boodayo caafimaaduu soo maray, jaaguu soo maray, xabsiguu soo maray, asagoo nadiifa aa lagu soo daya Maraykan, soo moogid.
Qadarow, adaa wata hadalkaa kaa dhexgalaya.
Haa, qof iska soo gala maaha.
Maya, oo siinaya Qadarow, Qadarow, Ilhaan maaha.
Maanta saarneyne.
Laakiin Trump Marka ayadaa Trump waddanka ma haysan. Fiiri, ninka wax qalqalinaya ama waddanka ku ridaya tarxiilka ama aan Soomaali maqli karin waxa weeye waa Trump. Ilhaan Soomaalida magac bay usoo jiiday, baarlamaankay fadhiistay, in wax la noqon karo oo mas-uul qofka uu asagoo jooga Maraykan uu wax qabsan karo bay Soomaalidii u horseeda oo xaqiiqa. Fiiri, ayadoo gabara, weliba ayadoo gabara, dhabtaan ka hadalno, ayadoo gabaray waxay tustay in aad laysa soo sharixi karo, aad wax noqon karto. Qofka Soomaaliga ee qaxootiga ee citizenka ee qaxootiga ku yimid inuu wax noqon karo hadduu wax barto. Ilhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali magac bay usoo jiiday. Magaca ay usoo jiiday baarlamaankay fadhiisata. Fiiri, baarlamaanku ma Puntland ba? Ma aha Puntland, waa Maraykan, waa kongareeskii waaye. Qof walbo fiiri, aan ku dhameeyo walaalle, aan ku dhameeyo.
Waa ku watay su'aalo ku weydiina. Soomaali soo ma matasho? Adaan ku weydiinaya.
Qadar, aan ku dhameeyo inaadee.
Haye, hadda soo Soomaali kuma matasho, ku weydiiye.
Qadar, aan fiiri, aan ku dhameeye. Wiilkaaga, Qadarow, wiilkaaga fiiri.
Ma dhahin maya. Waxay tiri anoo majeerteena iyo waxaa anoo majeerteena waxaa tiri Donald Trump ay tiri.
Qadar, fiiri, maya, Qadar, Qadar, fiiri. Qadar, aan ku dhameeyo oo ku siinaya inaadee.
Haye, sida.
Maanta moogtaa ma idaacad baa iswareysanaye.
Ilhaan Ilhaan Fiiri, Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed. Maraykan marka la joogo Soomaali bay matashaa. Fiiri, laakiin qabiilku waa litacaarafu. Majeerteen way tahay, waa sax, waa lafteedii wey ee ka dhalatay. Qof u bedelaya ma leh. Anigu nin Maraxaan oo reer diini ah, yaa ii bedelaya? Waa cidna. Laakiin markaan hadda baarlamaanka gala Denmark ee Congresska, hadda fiiri doorashadii Denmark oo weliba aqalka hoose, gabdho badan baa isku soo sharaxayay, waa u ololayna, TikTokgaygaan saara. Fiiri, igu qabiil maaha, waa gabdho Soomaaliyeed, waa Isaaq. Labada gabdhood soo baxay Copenhagen labaduba waa Isaaq. Soo maantimaha waxaan ka dhimanayay intuu nin Deenisha qaadi lahaa inay gabadhaas Soomaalida qaadaan rabin. Marka waxaan idin leeyahay qabiilka ha la iska daayo, ha la taageer. Fiiri, hadda haddii aad taageersanaan lahaydeen Soomaali oo dhan ay wada taageersanaan lahaayeen oo hal gacan keliya ahaan lahaayeen, maanta Soomaalida Maraykan joogta lama tarxiileen. Giddi mudaharaad baa loo soo bixi lahaa, borar baa la qaadan lahaa, xataa madaxweynaha waa isbedeli lahaa. Wallaahi inaan hal qof la celiyeen. Laakiin adinkii baa waxu kala gogaan tihiin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ama Congress joog ama kala aqalka hoose joog ama kansare joog, laakiin qabiil qabiil u kala gogaan tihiin. Yaa idin maqlaya marka? Adinkii baa is cunaaye. Marka Ilhaan waxaan leenahay, waa ka baxaya bes, waa ku siinayaa. Ilhaan waxaan leeyahay 100% Ilhaan ha lagu daydo. Waana idin salaamayaa, wasalaamu calaykum.
Iyo halkaas ka baxaya.
Hal mar, hal mar waa laga horeeya in adeer dad maanta dhan saarnaayeen, laba kale kusoo koobaynay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Mayahow, horta baashaan gabadhan Ilhaana iyo Trump ma ishayaan? Waa ishayaan. Yaana xiga waaye. Marka su-aasha meesha taal, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, annaga meeshaas nagu matashaa, waxay ku matashaa dowladdaas Maraykanka, dhammaan wixii meeshaas ku noolee waxa waaye dadyogaasay matashaa. Haddii maanta Trump iyo Ilhaan ay taagan tahay, wixii qabiila meel dhiga, Soomaalinimay baasha taaganta.
Waxaa la dhibaateehayo Ilhaan maahina, waa Soomaali. Hadda wiilasha lasoo qabanayo, gabdhaha laga qabanayo, dadka la tarxiilayo waa Soomaali. Majeerteen keliya la tarxiilo mase Daarooda la tarxiilo? Waa maya. Qof allaala qofkii magaca Soomaaliyeed wata aa gacanta lagu dhigaya, asigaa la xiraya, soo ma? Marka maadeeraal, bahasha doqonnimada iska dhaafno. Bar bahashan qabiil waa la isku riixi karaa, waa caadi, Soomaali idaaba qabiila. Laakiin bahasha marka meeshaas taagan tahay, anigu waxaan qabaa gabadha hala taageero. Soomaalida meesha joogto America isku soo baxdo, boorar ha soo qaataa sida ninkan sheegaya, ha lagu baraan baxo, buuq ha lagu furo. Laakiin bahasha haddii aan fiirin annagoo shaksi fiirinayno, inaan sharafka magaca Soomaaliyeed ku xadgudubno waa qalad. Gabadhaas gar iyo gardarro waa in madaxa la saarto weye, maadaama annaga na matasho ee afkeena ku hadasho, booskaas ee fadhisana Soomaali ku matasho, waxay u hadlaysan annaga tahay, waxay iyada aaminsan tahay qabiila iyo waxa annaga aaminsannahay qabiila waa baab kale waay, siyaasad kale waay. Laakiin hadda maadaama ee Trump iyo iyada taagan tahay, waxaaba sharaf ah in maanta gabadheena Soomaali eeba maanta dagaal amba la googoosanayso madaxweynihii Trump ee dalka Mareykanka. Wuxuu u cabaadayana waa karti iyada ka arkay, wuxuu u cabaadaya waa karti Soomaalida ka arkay. Maanta halkaas gabar uu ka cabaaday, beri Soomaali oo dhan hadday isku soo baxdo muxuu samayn karaa waay? Marka gabadhaas hala garab istaago, magaca Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Dadkan waxa waaye hadda jooga America maalin walba lasoo tarxiilaya, ha loo hadlo, ha loo banaan baxo. Inta hartay, inta hadda lasoo tarxiilay kama fiicno. Waxay uga faka karaan waxay tahay inay shucuurtooda muujiyaan si nabadaysan, inay muujiyaan inay gabadhaas taageersan yihiin, inay muujiyaan wili Soomaalinimada, dhiigga Soomaali inuu shaqeynayo. Taa hala muujiyo. Wixii qabiilaha noo dambeeya hadda, laakiin Soomaalinimada ha shaqeyso. Waana mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsantahay. Horta assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan. Hal waxaan rabaa inaan nala socodsiiyo. Horta hore Guriceel wuxuu sheegaye qofkii citizen ah oo baasboor Maraykan haysto waxaa leedahay xaquuqda ninka meeshan ku dhashay ama madaxweynaha xaquuqdiisa leedahay. Qof kugu soo xadgudbi kara ma jiraan. Marka xaquuqdaada waa inaa ogaataa. Adoo Maraykan joogtid oo jidka socotid in baasboor lagu weydiiyo xaq mu u leeyahay? Qofku doona ha aada, macal booliis ha aada, xaq uma lahan. Taa waa inaad fahantid weeyaan. Baasboor keen lagu dhamaba ID-ga hadda driver license haddaa haysatid kaa badan. Laakiin hal waxaa jira programka hadda socdan oo administrationka hadda wadaan, Soomaali keliya uma socdaane, qof walba oo ku soo booda darbi oo sharci lahayn.
Oo sharci lahayn, oo sharci
Sharci haddaa sharci leedahay, haddaa I-94 haysatid, haddaa green card haysatid, adiga kuma jirtid baabkan. Laakiin dadkiya waxaa lagu abuuray cabsi iyo waxaan loo joogin baa lagu abuuray. Marka waa inaa ogaataa, know your rights. Marka waxaa weeyaan adoo baasboor haddaa haysid oo kula soo galaan aba aamus, afkaa gacantaada dhunkana 3 sano 4 sano from now waa sue garayn kartaa. But here is the idea. Ideaga waxaa weeyaan adoo sharci leh ha cabsanin. Haddaa cabsatid waxaa lamid ahaa adoo qof darbi ka soo boota camal. Ma ahan programkan hadda oo deportationkan Soomaali keliya ma ahan. Programkan waxaa waaye ninkan madaxweynaha ku soo galay wuxuu ahaa electionkiisoo dhan dadka ka soo galay oo madaxweynihii ugu dambeeyey Joseph Biden ama Joe Biden soo galay, dad badan intaasoo milyaana soo galeen. Wuxuu dhahay waddanka waa celinaya waddanka. Marka qolooyinkan saasay u doorteen. Marka wuxuu rabaa inuu ka dhawaajiyo ama uu ka xaqmaro wuxuu lagu soo doortay. Dadka waa celinaya, taasuu ku wada. Marka hal wax ogaada, qolooyinkan ICE ama oo programkan ah budgetkooda waa loo badiya. Ma ahan marka qofka iska qabanayaan qof qof ay ku qaldamaan ma ogaya. Qof walbo tracking baa lagu wadaa, telefoonkiisa waa la track garaynaya. IT baa jira, company IT oo 10 billion siiyeen.